Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbigu u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogay kama laabanayn. Halkii dhinacayga waxaa taagan taliyaha guutada 17aad Gorgor, isagoo dhaawaca oo weliba 350 kilomitir xagga xagga kusoo dhaawacma, haddana saaka gurmadka ugu horreeyo yimid xerada ka mid ahaa.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkan idiin muuqda ee hadlahaya waxaa la dhahaa Taliye Maxamed Nuur Gaabow, wuxuuna ahaa taliyihii Shabeellada Hoose, guutada 14-ta Oktoobar. Ninkan waxaa la sheegay subaxii saaka ahaa in la dilay, waxaana dilay qayb ka mid a ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee asagu uu hogaaminayay. Qaabka ay ku dileen ciidamadaas, laakiin dowladda Soomaaliya oo iska fogeynaysa warka ayaa waxay sheegaysaa ama magac xumo ka yaabaysa in ay Shabaab dileen, laakiin ninkan wax Shabaaba oo dilay oo Ilaahay khalqay ma jiro. Waxaa la sheegay ninkan in uu meel aan ka dheerayn Afgooyo agteeda ah uu qayb ka mida ciidamada halkaa ku sugan oo dhowr jeer furimaha hore ee dagaalka ka soo baxay iskaga soo baxay. Ilaan ciidamadii waxaa si toosa u dhex galay nimanka yaryarkahaa ee argagixisada. Ciidamada militariga lagu sheegay qayb ka mida argagixisada ayaa ku jirta. Waxaan is leenahay, ciidamada maxaa jebiya furimaha dagaalka? Ciidamadu maxay oga soo baxaan? 4000 oo askari maxay 50,000 oo wiil ay u caydhsanhayaan? Xaggee baa wax ka qalloocan yahay ayaan isweydiinaa. Laakiin show ciidamadu kala barhkoodba yaryarkii ayaaba si hoose oogu dhex biro, ayaga ayaaba yaryarkii aba. Ninkan nimankaas oo furimaha hore ka soo baxay dhowr jeer ayuu saaka la hadlahayey. Sababta ay oga soo baxeen waxa ku khasbay wuu u khudbaynayay. Hal mara askarigii oo taagan waxaa laga war helay dhararag xabad dhacday iyo taliyihii oo dhulka kusii dhacay. Haddii la fiiriyeyba, nin baaba meeshan qorigiisii barida dhulka usii dhigahay. Ninka waxaa la sheegay in asaga staff la socday ay dileen oo halkaasna uu ku dhintay. Ninka dilay marka maxay yihiin? Guutaduu u khudbaynayay ninkan sargaalka nin ka mida oo dhex fadhiyey ayuu ahaa. Okay, adee maskaxdaada tuuji marka, imagine. Dad baa marka waxay leeyihiin nin Shabaaba buu ahaa, wuu soo dhex galay, diriiskuu soo xidhay, ciidamadu u imaaday, ciidamaduu dhex fadhiyey, go-aankiisana wuxuu ahaa in uu dilo. Maxay ahayd? Taliyahan keliya in uu dilo, nafta ka gooyo ayay ahayd. See kusoo dhex galay? Ciidanku wuu is yaqaanaa, koox koox bay raashinka iskula cunaan, way isla socdaan, hebel iyo hebel weeye, hal guutaa keliya ahayd, waa iswada garan, wuu u khudbaynayay. Ninkan xaggeebuu ka soo galay? Yaa yaqaani magaciisu muxuu ahaa? Sababtee soo galay? Goormee soo galay? Meeshan see u fadhiistay? Wejigiisa see loo garanayay? Ma dhici karta marka waxaas. Ciidan isgaran waayay meesha maba jooginba. Ciidan isla shaqeeyo, hal furina ku wada jiro, saxamada beriiska ku wada cuna weye ciidankan. Hadday kolay kale fadhiyeen ciidanka markaa loo khudbaynhayana, guuto yar oo waxay aan badnayn oo maxaan ku dhaha furimaha dagaal ka soo baxday, guutadaabaaba sumaysanba show oo yaryarkiiba ayagiibaa wada yaryarkii ah. Diriiska dowladda ayayna qabaan oo ciidamada waxay kuleeyihin Gorgor iyo hebel baa nahayba ayay ku hayaan. Haye, adiga marka intaad isweydiiso oo maskaxdaada aad tuujiso ood aqli aad isku yeesho, nin Shabaabaa soo kacay, ciidan baadiye joogo, tuulo joogo u imaada, diriiskii qorigiisiba wataa. Ciidanku xalay habeen hore dhan la beryey, beriisku la cunahayy, qorina wuu wataa. Shirka saaka loogu yeedhay ciidamada ee faylka lasoo geliyo lasoo fayl, wuu dhex fadhiistay, kadibna wuu dilay. Adi maskaxdaas ku keen, annagay naga gadahayaan waxaas. Marka ku la dhaho Farac Caddi iyo ku kale oo Maxamed Hebel Saciid la dhaho dheer iyo kuwaasoo dowladda u shaqeeyo, waa naqaana waxa waa boolis oo u shaqeeya xaggana weriyaalo qayle ayaa beentaa raba inay dadka Soomaaliyeed ka gadaan. War waxba kama jira waxaas. Ciidanka dowladda waxaa la leeyahay way u jabhayaan qaybo ka mid a xoogooda oo Al-Shabaab ah, wayna isqarin hayaan. Mushaar bayna Shabaab ka wada qaataan, dowladdana way ka qaataan. Wax ogna ma jiro, dabagal wax ku sameeyena ma jiro. Fashilkii ugu xumaa iyo ceebtii ayuu dowladda Xasan Gurguurtay ayay lagu haya candhada la gashay. Habeenkii xalay ahaa nin baa la xidhay. Ninkaa la xidhay maxaa lagu xidhay? Shabaab baa taageertay. Shalay buu hadlay, dowladda ayuu runta u sheegay, wuu yaraa cambaareeyey, dowladdu wax ka sheegay. Habeenkii xalay ahaa booliiska ku guuray, isagoo gurigiisa usii dheelmanaya dhexda loo istaagay ilinka guriga, waa la qabsaday, waa la kaxaystay, waa lala tegay, xabsi baa la geystay, nisaa loo dhiibay, Jilicow baa la geeyey. Waxaa laleeyahay wuxuu taageeray Shabaab buu taageeray.
Ninka Xasan Gurguurta runta u sheega oo khaladaadka dowladdiisu ay ku jirto runta u sheega oo asagu inuu Shabaabka la shaqeeyo runta u sheega, asaga lagu soo jeedsan. Maxaa ceebaha dadka maxaad u sheegi ood noo fashilo dadka noo tusay? Waa la xidhi. Awal hore maxaad arki jirteen in dhallinyarada la qabto, wariyaasha, in qofka kaloo shacaba iska socdo la qabto. Hadda waxaa loo soo dhaadhacay Gurguurta, u soo dhaadhacay siyaasiyiintii. Waxaa hadda miiska saaran in la xidho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre in la xidhi doono. Waayo Amiin Jeesow, raggaasoo hadlo cambaareeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu adeegsanhayaa xoog caadi ah iyo indha fara ka gelin. Waana ninkii runta kuu sheega oo ku dhahaa ciidanku wuu soo jabay, sababtee ku soo jabay? Ciidanka hoggaanka miyaa ka xun? Waxaanu hubiyo tignikiyo ciidanaad geysay, waxaanu diyaaradaad wataa, waxaanu dadaabadaad wataa. Ciidankan 50 Al-Shabaab ah oo macawise xunxun qaba ay cayrsanayaan ma dhici kartee, maxaasi ah? Inin wax la isweydiiye moogta. Waxaa la soo ogaaday in Shabaabka iyo ciidamadan baa isla wada shaqeeyaan. Maalin hore waxa la sheegay masaajid Cali Guduud markuu dagaalka lagu jira la qabsanaya, ciidamadii oo farxaddu saa u socoto dagaalamahaya dablayaashaha ayay saraakiishii watay qaybo kamid a laarmi ku garaaceen: "Ka soo baxa meesha, xaalad halisa ka jirta, iska soo bax dagaal," ayagoo laba nin ka dhiban. Marka Xasan Gurguurte ma uu ogo siyaasadna male, warna ooma hayo ciidamadiisa iyo waxa isku dhex maqan iyo waxa isku dhex jira. Wax baaritaan xitaa ma samayn yaqaanaan. Waa baaba baaba. Wa aan kusoo noqono marka, generaalkan wuxuu ahaa raggii Turkigu uu soo tababaray guutada 14 Octoobar la dhaho ee qarixii ee Sooba ka dhacay ka gadooday, ee dhammaantood aan lahayn balwad. Waa wadaade xeroowiye ah oo masaajidyo joogay iyo wiilal yar yaroo jaamacada ka soo baxay weeyaan. Wax kale oo kuma jiro. Waa rag wada aqoon-yahaniin oo dhallinyaro ah ayaa waagii Farmaajo si deg dega loo tababaray. Turki baa soo tababaray, special force weeye, si khaasay u tababaran yihiin. Shabaab dhowr jeer bay isku dayeen inay fashiliyaan, dhowrka jeer Shabaab way ku jabeen. Laakiin intaas Xasan Gurguurta hadda uu xilka uu ku fadhiyey waa la soo jebiyey. Owdheegle, Sabiib, Caanoole, dhulka dhanba waa laga soo qabsaday. Sababto maxay tahay? Mar hore ayaaba la dhex galay. Oo yaa dhex galay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah argagixiso, haddaad og tahay iyo haddii aad ogeynba. Wasiiradiisa qaybo ka mid ah iyo taliyaasha ciidamada qaybo ka mid ah iyo kuwa NISA ku jira qaybo ka mid ah, dhammaantoodba wada argagixiso ah. Maadaama sidaa ay tahay, ciidamadii waa la furfuray, lacago fara badan baa la kala siiyey, qayb baa argagixisadii laga dhigay. Laakiin miiska waxay ugu jiraan guutada Octoobar. Xasan laba baada ha kala saaro: inuu asagoo Al-Shabaab yahay oo si toos Al-Shabaabka oola shaqaysto, iyo inuusan waxbaba kala ogeyn oo sirdoonba uunsan lahayn oo uu yahay xoolo iska socdo. Kolley xagga xoolaha ayuu u dhow yahay, doqonnimada iyo aqlilaanta ayuu u dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo ciidankiisa waa la dhex galay, wasiiradiisa waxaa ka buuxa Al-Shabaab, dowladdiisa kala badh xilalka nimankaasa ka haya. Inuu guulaystana wuu rabaa. Ma jirta waxaas. Si toosaan oola shaqeeyaa dheh. Gurguurtow, Gurguurta, Allaha ku cadaabo. Tuug wareeg badanoo safaro badan, Ilaahay ha ku cadaabo. Runta si toosa u sheeg inaad adigu nimanka la shaqayso, si toosa oola shaqaysato, caddayso, sheeg. Dunida waxaan u sheegaynaa waa argagixiso, asagaa la shaqeeya nimanka. Saraakiisha nadiif bay ahayd, dad islaama bay ahaayeen, wax dhiba maysa qabin, Shabaab way ka adkaan jireen. Hadda asagu markuu imaaday maxaa ka dhigay argagixisada? Imagine, maskaxda tuuji. Waxay noola imaadeen intay soo ordeen, askariga waxaa dilay sargaalka taliyahan. Afar guutooyin oo kala bedelan ayuu ninkan madax u ahaa. Waa nin khabiir oo khibrad la wey, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye dagaalada hogaamin jiray, weligii guuldarre aan keenin. Gurguurtaa saaka ku baxay. Saraakiisha ciidamada waaba la yaqaama, kuwa wada firfircoon inuu laynhayo. Gurguurtaa saaka cunay. Muxuu soo saaray? Waxaa dilay Al-Shabaab baa dilay Al-Shabaab. Al-Shabaab xaggee ka dilay? Adaa dilay, adaa dilay, adaa dilay. See lagu dilay? Maxay tahay marka? Ma adduunkaa od artay ciidan lasoo fayliyey oo intaa dhan oo boqolaalo ah oo saf ku jira oo loo khudbaynayo, askari kamid a intuu soo kaco inuu nin shan xabad madaxa kaga dhufto, haddana kabacdi la dhaho Shabaab bay ahaayeen oo meesha soo galay? Intaa lamay dhahan waa askari gadoode, saasaaba u dhaantay. Siyaasad xuma, askari gadoodo si u gadooday oo ninkan mar hadda kahor fasax u diiday oo xumeeyey oo ciil qabay, saasuu u dilay. Intaa lamay dhahaan war wuxuu raayi xuma. Waa nin Shabaab aho, macawis buu soo xidhayo, marna diriis buu soo xidhayo, waa ku wariyaashiisa xunka Waxaa weeye Farax Cadiye, kii lahaa hebel dheerihi Maxamed ee Abgaalka, waxbuu soo xidhayo, ciidanku soo dhexgalayo, saasuu ku dilay. Ayuu mad, ayuu mad. Xitaa in yar oo aqoona labadaa wiil Farac Cadiya kala dhaho askari bay yihiin, in yar oo aqoon oo askarinima xitaa lama barin, maba yaqaanaanba. Say ku imaan kartaa? Say maba dhici kartee, wax dhici kara ma jiro. Askari gadooday la arag, ciidan xero lagu weeraray la adag. Shabaab baa imaaday, hal ninuu ahaa, isbuucuu iyuu beriiska la cunahayay askarta, wuu ku dhex jiray, lamana yaqaano, diriiskii qori buu watay, ciidanka lasoo faylu dhex fadhiisay, ninkii buuna dilay. Aduu isku keen ma ciidan hal saxana wax ku wada culays garan waay oo meel degan, waxba kama jiro. Waxaas waa loogu talagalay ninkan in la dilo. Shabaab dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareed baad mahadsantihiin. Ilaahay ha cadaaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa asaga la shaqeeyo dhanba.